Agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Qardho, Cusmaan Cabdi Aw Muuse, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha ka soconaya isbitalka guud ee magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Isbitaalka guud ee Qardho waxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala deegaanada Puntland, waxaana la dhisay xilligii gumaystaha ka talin jiray dalka. Tanii wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu soo maray heerar kala duwan. Booqasho aan ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka muuqday isbedelo kala duwan, waxaana lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad iyo dhismayaal cusub. Agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho, Cismaan Cabdi oo Muuse, ayaa wax ka weydiinay adeegyada uu qabtay isbitaalka iyo shaqooyinka ka socdo.
Anigu ale Cismaan Cabdi oo Muuse, waxaan ahay directorka ama agaasimaha guud ee isbitaalka Qardhood. Haddaan isbitaalka warbixin gaaban ka dhiibo, isbitaalka horta waxaa jooga shan dhakhtar baa noo jooga hadda ka shaqeeya. Laba waa gyno, waa dumarka, dhakhtarna waa caruurta, waa pediatric, laba dhakhtarna waa general. Isbitaalka qaybihiisu waa badan yahi. Waxa weye qayb shaybaar, qayb raajo iyo ultrasound, qayb ultrasound, qayb maternity oo dumarka ah, qayb waararka oo jiifka ah, qayb caruurta waa weeliya, qayb TB wuxuu leeyahay, qayb kale oo AIDSka VCT center la yidhaahdo, wuxuu leeyahay istooradii, wuxuu leeyahay labkii, wuxuu leeyahay, waa qaybo badan yahay, masaajidkii. Waa cisbitaal referral oo shan degme ah: Xafuun, Bayla, Waaciya iyo Rako buu referral u yahay. Isbitaalkanu cisbitaaladoo dhan Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay, waa cisbitaal dumarka waa lacag la-aan, hadday cesarean tahay oo ilmo dhinaca laga soo saarayo qaliin ay tahay, hadday qofka dumarka eclampsia tahay, hadday severe anemia tahay, hadday dhalmo caadiya tahay. Waa cisbitaalka keliya oo maaha Puntland keliya, in Soomaaliya lacag la-aanta ah. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay wixii emergency, qof baabuur dhacay, qof dhaawac soo gaaray, ama tirniig ha jaro, ama lugta dhagaxa ku dhufsado, ama ilmo dakhar soo gaaray, ama tooraya kusoo dhacdo, ama waa lacag la-aan. Uga mahadnaqaya wasaaradda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, agaasimaha guud, Cabdirasaaq Xirs Xasan, agaasimaha agaasima waaxeedada, iyo wasaaradda kaamil. Sidoo kale hay-adda SAFE iyo qolada gaar ahaan Qardho nala shaqaysa, Cabdirashiid Ismaaciil Jaamac, Maxamed Dacar, Maxamed Mire.
Maamul ku-xigeenka isbitaalka Qardho, Axmed Cabdi Share Juqraafi, ayaa sidoo kale ka warbixiyey isbitaalka guud ee Qardho.
Isbitaalku waa siduu agaasan oo sheegay, waxay leeyahay department badan buu leeyahay. Haddana department waxa lagu daray emergency baa hadda la wadaa. Waxqabadkiisa iyo shaqadiisa waa 75%, waxna waa ka dhiman yihiin, baahiyo waa iska jiraan.
Isbitaalka Qardho ayaa adeegyada caafimaad waxa uu siiyaa dadka ku nool degmooyinka Rako, Waaciye, Bandarbeyla, Xaafuun iyo Qardho. Hooyada iyo dhalaankana waxa ay ka heleen adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah. Isbitaalka ayaa xilligan laga dareemayaa isbedel aada u wanaagsan, waxaana shaqeeya dhammaan gaadiidka uu leeyahay isbitaalka Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.